Waxa uun haddii la kale shayga muhiim waxa weeyaan laba tusaale baan idin siinayaa oo yaryar oo kooban oo aan mar walba isticmaalo oo ku saabsan xaaladaynu caawa ka hadlayno. Kow, cariga Carabta waxaa jiray nin hodan ah oo Ilaahay oo lacag lahoo dee maalinkan maanta maaragtay ayaa suuligii ka buuxsamay. Kolley markaa waxaa laga yaabaa inaad maqasheen, suuligiisiiba buuxsamay. Marka dee isagu waa ninkaa lacagta leh ee kibrayoo dhuri maaye, laakiin wuxuu helayaa midaan nolosha kaalin ku lahayn, nolosha iska dhex jooga oo aan macno lahayn, oo uu yeedho intuu suuliga dhuro, dabeetana uu xoogaa u dhiibo. Dabeetna ninkii suuqii buu maray, wuxuu leeyahay: "Yaa suuli dhuraya, yaa suuli dhuraya, yaa suuli dhuraya?" Subxaanaka yaa cadiim, suuli la dhuraya waa mashkalad weyn oo weliba adiga bantaadii iyo saxaradaadii ahayna. Xaqanaas, xaqanaas waa mashkalad weyn. Dadkii uu dhex qaadaya lahaa yaa suuli dhuraya? Qof waliba saas uga wuxuu: "Acuudu billahi min ashaytaan arajiim." Qof waliba wuxuu ka subxaanalaysanayaa inaan Ilaahay inaan yani liidnimadiisu u geyn inuu suuli dhuro. Laakiin after some time, waqti ka bacdi intuu soconayay, ayaa markii dambe waxaa ku soo baxay wiil iskibray oo ismaqlay oo quruxda iyo heegga iyo ballaarka aad yaabayso. Markaasuu yidhi: "Maa qulta yaa haada? Maa qulta yaa haada? Maxaad, waa maxay waxaad ku baaqaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waxaan ku baaqayaa yaa suuli dhuraya." Wuxuu yidhi: "Anaa dhuraya." Waa nin qurux badan oo aan dee nin suuli loo kaxeeyo aan ahayn. Wuxuu yidhi: "Anaa dhurayo." Ninkii intuu saa waga war iminka ma ninkaasaad, ninkaa aad arkayso ayaad suuli dulgeynaysaa, odhanaysaa dhur? Markaasuu yidhi: "Waa kaa dhabo." Yidhi: "Haa, wallaahi waa dhurayaa, ayna wadi." Wuu soo kaxeeyo, suuligii buu dulgeeyeyoo isna waa nin dee nolosha ka diyaargaroobay. Kursi buu halkaa ula baxo, yidhi: "Waa kaa suuligiiye dee, come on, come on." Ninkii baa suuligii isdul taagay, baahiina way haysaa. Suuligii buu saa eegayoo: "Subxaanaka yaa cadiim, maxaa fadhiya? Subxaanaka yaa cadiim." Markii uu suuligii isdul taagay arkay waxaa fadhiya, ayaa naftiisii ayaa diday, naftii baa diday, diday oo aqbali weyday maalinkan maanta maaragtay inay ku dhiirato suuliga dhurdiisa. Markaa ninkii suuliga loo dhurayo halkaa fadhiya ayaa ninkii waxaa ku soo dhacday, wuxuu yidhi: "Wallaahi yaa nafsi, wallaahi yaa nafsi, haddaad suuligaa dhuri weydo waa inaan wax ka xun kuu diraa," ayuu yidhi ninkii suuliga la dulgeeyey. Ninkii suuliga loo dhurayay baa yaabay. Wuu soo kaco yidhi: "Haada, suuliga aad dhurayso ma wax ka xunoo naftaada aad loo nafta loo diraa jira? Miyay jirtaa wax suuli dhuridiis ka xun oo nafta loo diraa? Miyuu jiraa? Hayo, way jirtaa," buu yidhi. "Oo waa maxay?" "Dee waa baryada," buu yidhi, "waa baryada. Inaad suuli dhurtaa way ka fiican tahay haddii ay ka fursan weydo oo aad nolosha ka diyaargaroobi weyda kugu khasabto inaad suuli dhurtaa, way ka fiicantay inaad tirahdo gacanta hoos dhigato, tirahdo: 'Waryaa waxay siinaya, waryaa waxay siinaya.'" Kow, taasi waa mid weeye. Nolosha dhallinyaro tartan baa ka jira. Cadow baynu leenahay oo cadow baa leedahay idinku. Ummaddan haddii Ilaahay idin daayo, berita idinkaa maamulkeeda iyo xilkeeda idinkaa la wareegaya. Waxaa u baahan tihiin inaydinaa berita la kacaakufine, berito mas-uul macna leh noqotan, qof mas-uul ahoo macna leh oo qoyskiisa u leh, qoyskiisa u leh, oo ummadda u leh, waddanka u leh, oo haddii Ilaahay ka dhigo meel walba laga hadal hayo, oo meel walba haddii Ilaahay ka dhigo laysu tago marka la arko, oo dadka oo dhami kalgacal laabtada kalgacal u galo. Intaasaad u baahan tahay. Qof iska orordayo maasha waan cidi, waxaad u baahan tahay qof iscadeeya oo ummadda ka kasbada kalgacal iyo raganimo si ay berito hawlahaaga iyo waajibaadkaaga u fududaadaan. Muraadadaad leedahay waxaa fududaynaya raganimada aad la timaado ee mujtamaca gaadha ayaa fududaynaya ay muraad kasta iyo arrin kasta oo aad leedahay. Kow, waxaa laba ah, dee Ilaahay baa ina abuuray oo Ilaah baa idin abuuray. Ilaahay wuxuu idiin abuuray waxa weeyaan ujeedduu idiin abuuray, ujeedduu idiin abuuray.
Aayaddaasaa ka markhaatiya aan mar walba isticmaalo: afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Waarma waxaa u qaadateen inaanu ciyaar iyo macnadarre idiin abuuray oo aan abuurtiinna ujeedda macnale ka lahayn? Waa aayad qur'aana, waa aayad qur'aana. Marka Ilaahay abuurtiisana meel ha kaga dhicina. Waa dembi weyn oo kaa xidhaya albaabada noloshaad oo dhan kaa xidhaya. Ilaahay abuurtiisana meel ha kaga dhicina. Xaqa waalidku idinku leeyahay meel ha kaga dhicina. Karaamada, karaamaynta naftiinnana, karaamaynta naftiinnana meel ha kaga dhicina. Waayahay, sheekadaa labaad ee ayaa suuladhuraya mid kale oo oppositekeeda oo ka hor jeeda ayaa doonay hadalkayga kaga baxo. Malaa dee waqti waa waqti dambe, dadna waaba laga yaaba inay iga dambeeyeen. Waa midaan mar walba cid dhallinyaradaan u tago faro. Maxay tahay taa labaad? Waxa weeyaan dalka Carabta waxaa jiray nin caalim ah oo guri degan, ina yarbaa u shaqeeya oo laga yaabo inuu 12 jir, 13 jir meelaha yahay, oo gacanyaro ah. Isagu waa nin imaama. Maalinta jimcaha wuxuu tagaa masaajidka, dadkuu soo tujiyaa. Haddii Ilaahay ka dhigo, inankaa yarbaa ayaa ku lamaanoo guriga la jooga. Inankaa yar wuxuu arkayaa dee inankaa yar markuu yimaado qadada u soo dhiga ee weelka u xale ee markuu suuqa u dirto wax uga keenaa ayuu arkayaa. Laakiin bal hadda inankaa yar taasaa idiin muhiimahe, intaa dhegaysta. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaa ninkii Sheekh ahaa, iyadoo jimcaha dadkuu tujiya, waa imaam weeye, magaaladaa uu degan yahay, ayuu dee bedeshado. Marka inankiibuu yeedho, wuxuu yidhi: dee jimcii weeye oo dadkii baa soo tujinayahay, lacagtaa qaado, bal maanta hilibka suuqa yaalla cadka ugu wanaagsan iisoo iibi. Oo waa wadaado, hilibkana uu iska jecel yahay, waana dee haddii Ilaahay ka dhigo waana maalin jimcaha. Sheekh waa iska tegay oo masaajidkiibu qabto. Inankii yaraa wuu tegay oo magaaladiiyo cadkiibuu soo iibiyo, wuu kariyeyoo meel halkeedu ku daboolay. Sheekhii oo jimcihii soo tujiyay oo subxaanaka ya cadiim dee maanta ka fakerayaa inuu maanta dee maaragtay hilib macnala cuni doono oo baruur badan, waa sida wadaadku jecel yahay, waa sida wadaadku jecel yahay, ayaa markaa gurigii soo galayoo dharkiibuu halkaa iska dhigayoo meeshii cuntaduu soo fadhiistay. Wuxuu balqaladii la kaalay. Inankii weel daboolan ayuu soo qaaday oo uu hordhigayoo sheekhii daboolkiibuu ka qaadayoo subxaanaka yaa cadiim. Wuxuu filanayay ama lug ama awlan ama jeeni, waxuu noocyadaase. Daboolkiibuu ka qaado, meeshaba waxaa ku jira carab baa ku jira, carab. Sheekhi wuu qallalayoo subxaanaka yaa cadiim. Marka inankii wuxuu qaatay dee inanku inaan uu jaahil yahay oo aanu macno lahayn. Markaa si kulul buu ugu yeedho, wuxuu yidhi: eesh haada, eesh haada? Haddana uu isqabtay, wuxuu yidhi: war ninkani waxbuu uga jeedaa wiilkaa yarba, horta aad baadhid inay dee ka jahliyeen casiba tahay inuu wax uga jeedo. Markaa sheekhii hilibkiibuu daboolay, carabkiibuu daboolay, oo iska kaco qolkiisiibuu galo seexday. Jimcihii xigay ayuu haddana inankii u yeedho, wuxuu yidhi: bal maanta cadka suuqa waxa suuqa yaalla cadka ugu wanaagsan ii keen. Waa jimcahaas u jeclay inuu cad wanaagsan cuno. Inanka haddana waa dugdugiyo, cadkiibuu keenay oo wuu kariyo, halkanuu ku daboolo. Sheekhii baa yimi oo hugii buu iska dhigay oo wuu fadhiisto. Wuxuu yidhi: waar bal hilibkii ii keeno. Wuu soo hordhigay oo daboolkuu ka qadayo, waa carab, waa carab. Ereyga la yidhaahdo carab bay cunsuri saaran tahay, Soomaalidu ay marka dambe tidhaahdo carab bay cunsuri saaran tahay, halkaasuu fadhiyaa. Carabku waxaa la yidhahdaa Carabiga sayfun duu xaddayn, sayfun duu xaddayn. Carabku waa seef laba af leh oo xumaantana wuu yaqaanaa haddii la baro oo lagu dhaqo, wanaaggana wuu yaqaanaa carabku. Marka waxaan uun idin farayaa, bal horta howlaha aan idiin sheegay oo dhammi aan jeclahay inaad maqasheen, haddana shayga idinku muhiimsani waa ereyga carab bay cunsuri saaran tahay. Cayda, maagista, xanta, aflagaadada, arrimaha haddii Ilaahay ka dhigo qofka karaamada ka qaada.
Ee haddii Ilaahay ka dhigo qalbigiisa madoobeeya waa arrimahaase. Dhallinyaro, waxaan idinka codsanayaa inaad meelaad joogtaanba haddeer iyo hadhowba inaad ereyga san inaad barataan. Xataa haddii laydinka gardaran yahay ama haddii laydin caayo, aydinaa qofka Allah isaamixak inaad intaa ku tidhaahdaan yaan haddii Ilaahay ka dhigo maaragtay idin faraya. Markaa waajib ba idin sugaya berritoo. Nin waliba haddii Ilaahay ka dhigo waajib buu ku dhaqaaqayaa. Daynkii baa laga rabaa, daynkii aabbaha iyo hooyada, daynkii Ilaahay, kii Ilaahay iyo kii ummaddaa lagaa rabaa. Nolosha inaad kaalin ka qaadato ku dadaalo, u diyaargarow inaadna kaalin ka qaadato, kaalin macnale ka qaadato, magac iyo maamuus ku hesho, waajibkii lagugu lahaa iyo xaqii lagugu lahaa inaad ku guddo. Taa ayaa haddii Ilaahay ka dhigo ku sugayse u diyaargarow. Waxaad ka diyaargarowdaa inaan berrito lagugu tuman oo aanad bahaluul noqon, aan macno lahayn oo waxba aanay ku qoollayn oo aan karaamo lahayn oo cid walba inta ku timaado ku caydo oo ku maagto kugu tumata. Ilaa waa jira suuqaba imika qaar lagu tunto oo aan cidi haddii Ilaahay ka dhigo wax maaragtay noloshay ku nool yihiin ayaan darada haysata iyo murugada haysata Ilaahay uu og yahay, oo aan nolosha ka diyaargaroobin oo dee aan maaragtay la qiimaynayno, dee lagu tumanayaaba way jiraan. Dee idinku dee doorta halka haddii Ilaahay ka dhigo maalinkan maanta maaragtay intaas waa cashar uune. Dee bal idinku waa caqli waxaa leedihin, dee dad baa tihiin oo samciya basar baa leedihin. Dee laydinku tunto oo laydin quursado oo laydin hayaanadeeyo, dee ka diyaargarooba inaad kuwa berritoo idinka yar inaad wax u sheegi kartaan. Waxaa wax u baranaysaan kuwa yaryar idinka dambe inaad wax u sheegtaan, wax bartaan, wax u sheegtaan, wax u sheegtaan. Maanta maalintii qosolka maaha, maalintii ciyaarta maaha, maalintii hadalka maaha, waa maalintii xaqa Ilaahay idinku leeya aa gudi lahay aa gudaysaan, ee kii ummadda gudaysaan, ee kii waalidka gudaysaan, ee karaamadiina iyo magaciina haddii Ilaahay ka dhigo aa ku ilaashanaysaan. Ilaa waxaad doonaysaa qof macnale oo la jecel yahay oo naftiisa jecel oo la jecel yahay noqotid, oo meel walba markaad marayso lagu salaamo, meel walba lagu hadal hayo. Waxaa oo dhan baad u baahan tahay. Intaasoo dhan waxay ku xidhan tahay dadaal iyo raganimo aad la timaadaan. Khayrulkalaami ma qalla wadal.